Sababtoo ah abhinta ayaa wax kale intaa la gaarin abhintaa ku jebinaysa. Hadda nimankan Hargeysa Habar Jeclee Hargeysa ka qaylinaya.
Ha, ee United ee iska dhigaya United Nation.
Ha, ee United Nationka.
Ee maalin walba buurihii Gacan Libaaxee Garxajis ku wareegaya, bal in ciidanku ku hadheen.
Ee ku wareegaya, waxaan ku tusi doonaa, Sultan. Hadda kelmaddaa Sultan iga qoro, maanta meel iga qoro.
Waay.
Iyagoo nabadda naga barya.
Sax.
Maanta waa lihiin hadduu aan leeyahay dhulkiina ku ekaada, iyagoona yidhaahda.
Sax.
Soo maanta dhulkeega kuma ekin. Bal Sultan, adduunka qofkii jooga adduunka mataqaana wax badan baa loo soo jooga, waa ogaan doontaa Habar Jeclo oo na taagan Dhulbahanta iyo Hartiyow dhulkiina hadduu alihiin aan leeyahay dhulkiina ku ekaada iyagoona leh, waa arki doontaa.
Oo siday aad u lahaydeen, war ciidamada naga dulqaada, iyagoo le war waxaa naga dulqaada.
Sababtoo ah waa ogaan doontaa tiyo, sababtoo ah War ninaada dhulka haysan, war ninaadan dhulka haysan dhulkaa haysa mooyaane.
Way imanaysaa.
War ninaadan dhibin inuu ku dhibay mooyaane. War ninaadan xumay inuu ku xumeeyey mooyaane. War ninkii 8-da biloodba 8 bilood baa nala dul garaacayo, maalin ah maanu odhan.
Waa run.
Oo abwaan nalaga dilay, oo aqoon oo gabadh nalaga dilay, oo islaan nalaga dilay, oo oday nalaga dilay, oo waxgarad naga, oo dhakhtar nalaga dilay.
Sax.
Ah maanu odhan. Nimankii na leynayay markii aanu ka soo jabinay waddanka ay ka soo saarnayna waa la wada baroortay.
Bal ka war.
Ma waxaa la rabay inaynu isku, ma waxaa la rabay inaynu dul fadhiyaan sidaa noo garaacaan, saasaa la rabay.
Haade, caqli ma jiro.
Abtiyow, runtaa kuu sheegaya, wallaahi horta mid baa kuu sheegaya. Reer Sheekh Isxaaq anigu horta dagaalka waxbaan ku bartay. Dadka waxaan moodi jiray reer waqooyiga, reerka reer Sheekh Isxaaq la dhan waxyaabaha lahan laanta ay doordoorteen, reer dadka ka caqli badan, wax garab leh, tale midaysan leh, isqabta khaladaadka, iska qabta markay arkaan khaladka, wax noocaas, dad noocaas oo gobaan u aqaanay. Waxaan aan imika la yaabanayo waxa weeyaan dadka caqligooduma sidan ba ahaa.
Sax, miyaadan wisuusin?
Bal caawa bal abtiyo caawa hadday caawa bal abtiyo waa gar dhiganayaaye. War Isaaqa ooyaya u ooyaya ciidankii aanu soo saarnayo, walaalaba waxaad u ooyaysaa, maxaad u soo saarteen? Waay, maxaad nabad nooga kaxayn weydeen?
Waka, bal ka war, ma jirta dee. War inan yar baa idhegayso, inan yar baa gar naqsanaysa, wax la gar way naga gar helaysaa. Ina adigoo kalaabaa gar naqsanaya, odaygii baa gar naqsanaya, garaadkii baa gar naqsanaya, wuu ka gar helaya. Meeshani cawaan, war cawaantaa dhaanta cawaanta qaawan.
100%.
Muxuu waa yahay? Muxuu doonayey? Ma inuu idin dul fadho saa laydin garaacay doonayey?
De waan fahmi waay. Eeg, nimankii nabad nagaga soo saari waayo 8 bilood baan abhinayna.
Haye.
Xoogna maxaan ku saarnaa waay? Nabad hadday nagaga bixi waaye
maxaan ku saaraa? Dee ma wax kalaad ku saartaa jira? Waa inaad suicide gashaa dee, ama dhimataa ama dhulkaaga xoraysataa.
Midda labaad, Suldaano, adiga mid baa kuu sheegay caawa, adiga guri baad degan tahay.
Waa run.
Haddaan kuu imaado oo aan kugu idhaahdo Suldaano diyaar garo, waa kuu soo socdaaye, faraha baruura ku haysataa horta inaan ku dilaya, caqliga ii soo sheegaya inaan adiga kaa adkaanayo, gurigaaga kaaga adkaanayo, muxuu yahay?
Waa de waa cajaayib.
Anigu waxaan la yaabanaya nimanka iminka mataqaanaa waa garow iyo gawrac naagaha meelaha ka shubaya intay soo maqlaan noo soo qamuumiyeysanaya noo soo socda. Waxaan la yaabanahay maqorigoodu ma dhacaan baa lagu yidhi, maqorigoodu ma dhacaan baa lagu yidhi, ma nimankanu mataqaana waa reer tiro yar baa lagu yidhi. Way ogyihiin inaan reer tiro badan nahay, way ogyihiin inaanu mataqaanaa horta nimanka ma loogu dhaartay inaan Daarood nahay?
Abtitaanu la yaabna waxay mid kalena waa kuu sheeg, waari dhegayso, mid baan kuu sheegaya, imaqa mid waxay moodayaan Dhulbahanta inuu yahay nin Isaaqa, soo ma ogid? Haddii ay moodayaan inuu nin Daarooda yahay oo nin Hartiya yahay, Daarooday caayayaan, nin Dhulbahanti dhinacyada kama fadhiyeen dee, magana caqli male.
Boqol aad iyo aad abdi waxaa kuu sheegaya ninkiina qabiil magaalada aadka u liitay ee beriga Hargeysadaas kaga soo koray in la bedelay, ma og tahay?
Ha.
Sababta loo bedelay ma taqaana?
Ha.
Ina Kaahin iyo nimanka la midka ah baa maalintii magaraysa ay mataqaana aan mataqaana nimankii mujrimiinta ah waddanka ka soo saarnay.
Ha.
Oo mataqaana dee colaad hurinayo, mataqaana waa inaan rogaal celin samaynaa.
Ha, midda kale abti adaa ku haysta, mid aan kaa dhex gale.
Ina Kaahin ege ina Cambaashe wuu la joogaa. Niman idinka ah oo xaggaa jooga iyo kuwa xaggani way xidhiidhaan. Ninkan ina Kaahinna wanjalaad waxaan ahayn ma yaqaan. Markaa Dhulbaante waxaad gaadhsiisaa niman xaggaa jooga inaan fidme la gelin oo kuwan maarata xaggan jooga way kala fadhiyaan. Ciidamadani way kala fadhiyaan, wadagta kuwii soo jabay cidima ag mari karto, hubkoodii meel bay la degeen.
Abdiyow, anigu mid baan kuu sheegaynaa.
Iska ilaaliya.
Abdiyow, mid baan kuu sheegaynaa. Aniguna caddaynaya nin kastoo Dhulbahantaa ee waxgaradkii dadka talada gacanta ku haya Dhulbahantana ka go'an. Qofkii Dhulbahanta ah ee deegaankiisa wax ka baxsan wax ku sameeya, garqaadash waa ka garbaxaynaa. Diyaar baanu nahay waddadii loo mari jiray inaanu ka marno, diyaar baanu nahay. Deegaankeeda inaanu ku egnahayna adduunkuna waa arkay, qof kastana waa arkay.
Sax.
Mana uma socono deegaan kale. Haddii Habar Jecle lagu yidhi nimanka deegaankii hore mataqaanaa kasoo guureen, mataqaanaa ilaa Ingiriiska xilligii lagu soo kala tegay bay u soo socdaan, war uma soo soconno. Hadday Habar Jecle haddaysan dhulka iyadu nagu soo celin, annagu uma soo soconno.
Sax.
Haddaad doo kelmaddaas ima aragtid, kelmaddaa ma maqlaysid. Habar Jecla taladeedu haddaysan Caynabaha annaga nagu soo celinahayn, annagu uma soo soconno hadda.
Sax.
Laakiin hadday Habar Jecla taladeedu Caynaba nagu soo celiso, dee maxaanu ku diidnay?
Waa sax.
Ina waa run sama habtiyo? Haddaan ku waraa dhulka aad iga haysa ee aad Ilaahay mataqaanaa kumatisiyeyntii hore ee mataqaanaa Soomaalidu dhulka ku kala qaadaysay ee kala guuraysay hayso, anagoo dhulkan harti deganahay, dad kala laga yaabaa lahaayeen taariikhdii fogeyd baa laga yaaba inaan dad kalaba lahaayeen baa laga yaaba dhulkaan maanta ku fadhino. War wixii dhule Soomaali xadkii qabiiliga ah baanu aaminsannahay, xadkayga qabiiligaana waa naqaana, waa kaanu hadda joogno.
Sax.
Intaa wixii dhaafsiisan soo maaha. Ninka qorigiisu biyo ka dhacaan baa taariikhdu sheegi doontaa ee soo socda.
Sax.
Somaliland baa midka odhanaya hadda. Anagu dad Soomaaliyeed baanu Soomaali ka baxay mayno.
Sax.
Reer Sheekh Isxaaq hal midaa weligay naga dhaxayn doonta.
Maamul.
Ba Isaaq oo dhan ba Soomaalinimadaasaa naga dhaxayn karta.
Sax. Wax maamul oo aad ku soo noqonaysaan ma jirto.
Wax maamul oo nagaba dhaxayn kara
ma jirin, ma jirin, Sax.
ma jiro. Wallaahi waxay ka sheekeynayaan dastuur baa la furaya iyo waxay ka sheekeynayaan madaxweyne. Hadday Hargeysa waxa joogaba madaxan Dhulbaanta ka dhigaan, wallahi reer Sheekh Isxaaq maamul nooga dhaxayna.
Waa runtaa wallah, meesha la idin gaarsiiyey.
Maamul aan Soomaali ka wada dhaxayn oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Soomaraxanweyn iyo Madhibaan iyo Tumaale ay ku jirin, waxaana ahayn oo annaga reer Sheekh Isxaaq noogala dhaxayn doona taariikhda ma jiga. Iyagu been way walaaqan karaan, Hargeysa beenteedu way ku walaaqan karaan, dee ina Cali Kooriya waxaas waa ula joogi kara, iyagay u taallaa.
Waay.
Laakiin reer waqooyinimadii waxaan ka baqaynaa sida imika u socdaan inaanu reer waqooyinimadii aanu qirsanayn, inaanu reer waqooyi, rag reer waqooyi nahay, waqooyi deganahay, reer waqooyi isla nahay, Isaaq waqooyi isla sheegano, Gudubiirsi waqooyi isla sheeg. Reer waqooyinimadii ayaa hadda wixii ka dambeeya inay sii jirto iyo in kale hadalba ka taagan yahay. Laakiin maamul naga dhaxaynaya oo aanu Isaaq wax la yeelanayno oo aanu berri la yeelano, oo aan saa daba la yeelano, oo weligay la yeelanayno, wallahi ma jirto.
ma jiro ma jiro, Bes, aad baad umahadsantahay horta.
Taa horta taa ku biyo caba abtiyo, waana ku salaamaya.
Aad baad umahadsantahay.
Waxaana kale oon ku daraya reerkan Garxaj baa fariin halkaa u marinaya iyagana. Nimanka waxaan leeyahay buurta laga soo dejiyey doorasho loo soo wadaana ma jiro. Ninkii dagaal buu maalin dhow usoo socdaayo, dagaal buu aadi doonaa, maalintuu fursad ka helana waxooda wuu kala tuuri doonaa.
Sax.
Nimankaa Garxajisna waxaan ugu baaqaya iyo nimanka Habar Jecla iminka Ceel Afweyn ku dagaalamaya, nabad baan ugu baaqaya.
Sax.
Annaga dhexdayadana inay nabad nagula noolaadaan baan rabnaa, iyaguna inay dhexdooda nabad kula wada iyo Habar Yoonis nabad inay ku wada noolaadaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Annaga iyo Habar Yoonisna nabad ku wada noolaan, annaga iyo Habar Jecla nabad ku wada noolaan.
Sax.
War dadkii carruurteenna waa dadka waa ka hadhay, diyaar waxaan u nahay maamul baan imika samaynay.
Maamulkaas waxaanu diyaaruna wixii horumara ee dadka deriska ah. Annagu maamul idin sheegan mayno sidiinii, oran mayno dhulkiina maamulkaygu ka mid yahay.
Waa gartay.
Laakiin waxaanu diyaar u nahay wax allaala wixii wanaaga, wax allaala wixii nabada, wax allaala wixii in laydinkala dhex gala ah, wax allaala wixii talada haddii haddaad gogoshiinu Laascanood noqonayso, Laascanood idinka dhignay si nabadiina ay, because annaga nabadiina hadda noogu jirta. Because.